Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa salaamay marka koowaad. Marka labaad, muuqaalkan waxaa ku qaadan doontaa cashiro aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale cashiradan aan ku dhahay free laguma bixiyo, meel free lagu sina cashiradan ma jirto oo qof kasta lacag buu kaa rabaa, laakiinse course-keena waa qayb ka mid ah cashiradan waa si free ku bixinaynaa. Fadlan isku day inaad muuqaalka ugu horey like saartid. Haddii aad noo cusub tahay, noo soo biir, subscribe dheh. Sidoo kale isku day saaxiibadaada video editing baranay inaad share u dhahdid si ay ugu faa'iidaystaan casharada tutorialka socdo oo video editingka, casharada step stepka. Fadlan muuqaalka like saar si saaxiib fara badan uu gaaro. Qaybta commentiina nagu dhiirigeli. Sidoo kale Telegramkeena oo waxyaalo fara badan oo faa'iido leh kusoo gudbino, linkigiisa qaybta comment adeeg dhigaynaa. Waxyaalaha fara badan, wax kasta u baahatay video editingka, muuqaalo, sound effect, background, wax kasta u baahan meesha ka heleysaa. Waxaa gudaha ugalinaa casharkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaa ku baran doontaa saddex arrimood oo kale ah: qaabka loo sameeyo camera tracking, qaabka qoraalka muuqaalka lagu dambeysay sidan ah, iyo qaabka qof ka mid ah wejigiisa loo qoriyo. Tusaale, qofka rabay in wejigiisa uu kasoo muuqdo kaamirada oo ku dhaho bal marba inaa kaamirada ka muuqdo ama muuqaalkaas aa soo dhigaysid baraha bulshada marba inaa kasoo muuqdo, qaabka loo qoriyo saddex isla fiirinaynaa, waana soo bilaabaynaa. Waxaan dhan hortiina ku sameynaa insha Allah. Muuqaalkan casharkaas ay ku qaadan doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxyaalahan ku jira dhan waa didileedaya markaan tirtiro. Waxyaalaha hadda ku jira dhan oo aan ku sameeyey mar hore oo aan sameeyey waan didileedaa si aan usoo bilaabo mar kale hortiina aan ugu sameeyo. Hadda waxaa arkaysaa inay muuqaalada nadiif ay yihiin. Muuqaaladan oo dhan waxaad ka helaysaa qaybteena Telegramka, linkigiisa comment oo aan idin dhigay kubiira Telegramkeena. Waxyaalaha fara badan aad ka heli doontaan sida music background. Sidoo kale waxaad ka helaysaa sound effectyo, muuqaalo free ah iyo background, waxyaalaha fara badan. Linkigiisa waxaa idin dhigi doonaa qaybta oreysa commentiga. Marka hadda muuqaalkan ayaan isla edit gareynaynaa, aan isla habeynaynaa. Marka koowaad waxaan sameynayna waxaa waaye camera tracking. Camera tracking markaad sameynaysid, waxaa sameynaysaa, waxaad tagaysaa meesha text ay ku qoran tahay. Text markaad tagtid, waxaa ku sameynaysaa text aad taabanaysaa, waxaa kusoo baxaysa meel ay ku qoran tahay sticker. Sticker aad tagaysaa. Markaad tagtid, stickerada ay badan yihiin. Marka waxyaalaha fara badan ay ka kooban yihiin, waxay kasii kooban yihiin stickerka wuxuu kasii kooban yahay waxaa la qoslaya sticker, waxyaalahan ku kooban yihiin. Marka waxyaalaha dhan anaga ma rabno, waa soconaynaa, sana wadaynaa. Marka wadno, waxaa noo soo baxayo baalkan oo waxaa noo soo baxay. Horta kood waxaa noo soo baxayo midka calaamada baabuurka aan ku hagaajinaynaa. Baabuurka calaamada kana dooranaynaa. Ka markaa doorano, waxaa noo soo baxayo noocyo kala duwan oo kana noo soo baxayo. Haddana kan waxaa dooranayaa, midkaana dooranaya, waana free, wax oo lacag kuma weydiinayo. Waa dooratay. Markaa dooratid, waxaa sameynaysaa fartaada isticmaalaysaa, ama daarati sida horey ku sheegay, qofka farta wari waayo, toolka la yiraahdo basic aad tagaysaa. Fiiri, toolka la yiraahdo basic aad tagaysaa. Markaa tagtid, asaga wax dhan ku haweenayo majeedaa. Gees u leexi, gees u leexi, kor, hoos, scale-ka ujeedaa, weyneey, zoom soo dheh, yareey, shot rotation ujeedaa. Fiiri, gees u leexi, gees u leexi. Haddii adiga farta ku dhaweyso meesha isticmaal, laakiin aniga toolka ma rabo oo fartaan aan ku bobsiisan karaa oo aan u bartay markasto. Marka waxaa sameynaya gaarigii baalkan ku aadinaya. Hadda gaariga baalkan ku aadiyo, gaarigu isku soconaa, baalkan lama soconayo. Marka waxaa rabaa gaariga iyo baalkan inay isla socdaan. Horta kood hore muuqaalka gaarigii kan isla ekeysii. Qaabka la isla ekeysii waa garanaysiin. Waxaa kasoo jaraysaa geeskan adoo aan split taabanin. Geeskan daarta waa kasoo yari kartaa labada meelba. Marka markaa taabatid, waxaa ku samaynaysaa gaarigii muuqaalka isla ekeysanaysaa. Kadib waa soconaysaa, tracking meel ku qortay. Markaad tagtid, isla toolka adoo taabanaysid, waxaa kusoo baxayo. Haddaadan toolka taabanin, kuma soo baxayo camera tracking. Toolka isticmaalaysid, baalka soo dooratid, stickerka dooro. Kadib waxaa tagtaa meesha oo toolasha ay kasii kooban yihiin. Toolasha ay kasii kooban markaad tagtid, meesha toolka u dambeeya tag. Toolka u dambeeya markaad tagtid, waxaa ku qoran tracking. Tracking taabo. Kadib markaad tracking taabatid, waxaa ku aadisaa trackinga baabuurka ku aadi, baabuurka ku aadi. Kadib waxaa taabanaysaa start tracking taabo. Kadib si toos trackinga kugu samaysmaa. Hadhow waxaa isla soconayo baabuurka iyo waxaa isla soconaya kii kale. Hadda ani marka falaarka toosinaa wax yar inta iga leexata falaarta. Marka falaarta gaariga hortiisa dhig. Haa, fiiri, gaariga hortiisa dhig. Haddaan ku celinaya camera trackinga, fiiri, waxaa jeedaa inay isla socdaan. Marka tilmaamta waa jeedaa, saasaa loo sameeyaa. Haddana kan naga dili san qaabtan waa soo moodnay. Muuqaalkan naga dili, ma warabnabo. Saasaa ku barateen wixii oo caawinaadii iyo muuqaalo aad ku samaynaysa practical. Qaybta Telegramkeena kusoo biir, linkiis community oo idin soo dhigaya. Muuqaalkan aan ku sameynaa farta maxaa la qoraalka had ma jeedaa? Qoraal hadda qoraynaa. Tusaale, waxaa qoraynaa video editing aan qoraynaa. Video editingkaad waxaa rabnaa ninkan Inaa ka dab oo ka daba marsiiyo gadaashiis aan dhigaa rabaa. Fiiri, ninkaa qoraalkaa soo horeeyo, ninkaa dambeeyo. Waxaan rabaa inuu qoraalka oo dambeeyo ninka soo hormaro. See ku sameynaa? Way fududahay. Waxaa sameynaysaa marka koowaad muuqaalka ninka taabo, duplicate taabo. Cashiradan duplicate ku dhahayo si muuqaal la koobiyey, casharada bilowga oo video editing ah ardayda ay kusoo qaateen. Haddaadan soo qaadan, isku day weli inaad soo qaadatid casharadaas, aad dib ugu laabatid si waxyaalo fara badan, toolal fara badan sharaxaadda u fahantid. Kadib overlay ka dhig muuqaalkaas aad maxaa la loo jibaartay. Overlay ka dhig, farta kusoo jiid, isleekeysiiye labada muuqaal. Hadda waa isleekeysiisay. Waxaad sameynaysaa muuqaalka koowaad taabo. Waxaad taabanaysaa muuqaalka koowaad. Markaad taabatid oo waa kana shiyaa kana overlay ka dhigtid taabo. Markaad taabatid, waxaad tagaysaa meel ku qortay remove BG oo backgroundka ka jaraynaa. Fiiri, backgroundka ka jaraynaa. Markaa backgroundka ka jarno, uu noo jarmay, tick waa soo saar meesha oo jeedaa, backgroundka wuu ka baxay. Hadda waxaa ku darsanaa qoraal ku darsanaa. Hadda waxaan dhahaynaa tusaale channelkeena magaciisa ama Xirfadle ama dhinac soo dhahaynaa. Markaan dhahno kadib Xirfadle saa moo ahaa dheh. Waxaa sameynaa qoraalka aan taabanay Xirfadle aan ku qornay aan taabanaynaa, qoraalka taabanaynaa. Waxaa noo soo baxay toolal fara badan noo soo baxay. Taabo. Kadib waxaa tagaysaa meel ku qortay layer. Saafila waa fahantay, layer meel ku qortay. Layerkan horta maanta waxaa ku qaadanaysaa toolkan oo sharaxaadda muuqaalka ku qaadanaysaa, laakiin si mid ogow, layerkan wuxuu ka qayb qaataa 100% video editing markaa sameynaysid inaad muuqaal professional aad soo saartid. Wax ka qayb qaato oo 100% muuqaal tayo sare inaad soo saartid toolkaana kamid ah layer. Okay, layerka aan fiirino. Layerka waxaa waa fiiri muuqaalka aan ka dhignay overlay aan ka dhignay waa kana, oo background aan ka bixinay, qoraalka aan soo gelino waa kana. Waa isdabamarineynaa. Marka kana taabanayna, fiiri muuqaalka oo qoraalka aan gadaal marinaynaa, kanna horaa marinaynaa. Okay, fartaas isticmaalinaa, saasaa dhignaa. Haddaad farta isticmaali karin, waxaa samayn kartaa, aan kuu sheegaa, labadan tool fiiri, send iyo bring ku qoranta. Labadan tool isticmaal oo qofka aan farta isticmaali karin isdabamar ma jirtaa, labadan tool isticmaali kartaa. Laakiin waxaas dhan inaad tool isticmaal maro farta u barta markasto fartaan boosisanaa. Marka saana dhahdo, hadda waxaa arkaysaa in qoraalkan uu gadaal noo maray. Fiiri, ila fiiri, ila fiiri inuu qoraal gadaal noo maray arkaysaa. Fiiri qoraalka, taabo, weynee. Fiiri, waxaa arkaysaa qoraalka inuu ninka gadaashiisa noo maray. Fiiri, ninka gadaashiisa noo maray. Haddaan inaan hortiisa soo dhignana way fududahay. Toolka layer ku laabanaynaa. Markaa layer ku laabano, saasaan dhignaa, qoraalka hortiisa dhigna noo dhigi maaya, gadaashiisana waa kanaa. Fiiri, waxyaala fara badan aa ku qoran kartaa keliya xirfad la maahan waxa aad rabtid. Marka aad rabtid inaad qoraalka aad bedeshid adoo dileedin, styleka taabo. Marka styleka taabatid kadib, meesha tagtay bilaabaysaa waxaa qoraysay. Daas waxaad kartaa, ka dhigtaa, waxaa ka dhigi kartaa video editing, ka dhigi kartaa video editing mobile ka dhigi kartaa. Waa yareyn kartaa farta gacanta isticmaalaysid. Marka ada waa kana qoraalka dhigka si loo dambariyo waa ujeediin. Marka qaybtan waa fahantay 100%. Haddaadan fahmayn, muuqaal ku cesho, insha Allah waa fahmi doontaa inta kaa dhiman. Qaybteena Telegramka kusoo biir fadlan, waxaa keli doontaa muuqaaladan oo dhan iyagoo diyaarsan. Negative delete kama rabno hadda. Marka waxaa rabnaa gabadhan ininkaa sheekaysana inaan maxaa la qofka wada wejigiisa aan qarino. Tusaale, qofaa ku dhahay muuqaalkaaga ma rabi inaan kasoo muuqdo, ama camera si qaldan ii qabato adoo muuqaal duuweysa, oo waxaa tahay qof muuqaalo duubo oo maxaa la aroosyada waxyaala kala duwan soo duubo. Qofaa wax ku dhahay, niyo ani ma rabo inaan kasoo muuqdo social media, wejigayga iga qari. Ma okay hadhaysaa mase hadaa sheegayna gaariga camal, sidaa sheegayna gaariga, waxaad tagaynaa meesha ay ku qortay textiga. Kadib waa bobsiinayaa. Marka waxaa ka tagaysaa meel ku qortay sticker. Stickerkan wuxuu kusii waxyaala fara badan aa laga baahay inaad stickerka aa mar walba fiirisid wuxuu ka kooban yahay. Kadib waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay bahashan calaamadan oo shucaaca ku qoran. Shucaca wuxuu kasii kooban yahay shucaca waxyaala fara badan. Waxyaalahaas aan hadda kan goobadan oo circle-ka goobadan soo dooranayaa. Markaa soo doorto goobada, waxaa sameynayaa hadda goobadan taabanaya, waa yareysanayaa. Qofka aan rabo wejigiisa ama kan hadaa rabo weji ama kan aan ku aadinaa wejigiisa ku aadino. Fiiri, qofka wejigiisa ku aadinaysaa, ku aadino hade waa ku aadisay. Aad muuqaalkuu dheer yahay, naga soo jar, noo soo gaabi. Tusaale waa cashar ku qaadanaynaa isleekeysi kaas markasta waa isleekeysiiyaa kanaa yar dheer. Marka fiiri, hadda waxaa sameynaynaa tracking. Hadda fiiri, muuqaalka uu dheeri moogtee. Waxaa rabnaa gabadha markay wax kasta ay sharxayso inuu la socdo gabadha, inuu gabadha la socdaa rabnaa, la socdo, tracking ku sameeyo. Waxaad sameynaysaa baalka taabo aad tracking ku sameynaysid. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay camera tracking oo bilowga casharka haddaa kusoo sharxay, bilowga casharka kusoo sharxa taabanaysaa, camera tracking taabanaysaa.
Kadib wuxuu ku dhahaa meel ka mid ah dooro oo aad tracking ku samaysid oo bartilmaameed. Fiiri, goobadan waxaa ku siina meel kasta inaad tracking aad ka dhigin kartid. Goobadan waxay la socon meeshaan la soconaysaa. Haddaa inta ka dhigi, meeshaan la soconaysaa. Inta ka dhiga gabadha wejigeeda oo jeedin, gabadha wejigeeda ka dhigaa, soo yareynaya, tracking ugu sameynaya. Waa aragtaa. Marka gabadha meesha wejigeeda u leexiso, wala leexanaya. Marka gabadha hadda wejigeeda meesha la leexiso, wala leexanaya. Marka tan saa filaya waa fahanteen. Muuqaalkan hal muuqaala ku daraa, maadaama cashirka muhiim uu yahay. Hal muuqaala ku darayaa cashirka maadaama muhiim uu yahay. Okay, muuqaalka haddaa soo doortay, isla bahalkan adoo wax kale aa raadin, kan le weynaysa. Fiiri, maxaa waqti badan kaaga dhumaa oo haddii kuwaadana soo gelgelinaysaa. Waa bobsina muuqaalka naga sii dheeranayo oo ardayda way dhibsanahay, cashir dheer ma jeclo. Saa filaya 100% ardayda ma jeclo. Marka waxaa sameynaynaa, waa soo bobsina, kan la isticmaalaynaa. Kan markaa isticmaalno, halahan kan noo jar. Marka waa la jari karaa, saa filaayo wuuna jarmaya. Fiiri meesha calaamada split ku qoranta taabo, wuxuu ku noqonaa laba qaybood. Kadib kan qabo, duqaan ku aadi ama kan ku aadi, adig kii aad jeceshahay oo tracking ku sameynayso wejigiis in la arkay aan rabin ku aadi. Kadib camera tracking ka tag, ninkan wejigiis baashaan weyneyso, ninkan wejigiis ku aadi, tracking ku sameey. Hadda ninkan wejigiisa lama arki doono, insha Allah. Ninkan wejigiisa lama arki doono. Tracking bay noo sameynaysaa. Muuqaalka cayaar dheer oo dhowr 20 biriqsi waa muuqaalka dheer, sidaas darteed waqtiga nin qaanaysa waa yar. Marka hadda fiir, ninkan wejigiisa tracking bay noo sameynaysaa. Wajida tracking bay noo sameynaysaa. Meelo qaar waxaa jirta uu dhaqaaqa qofka wejigiisa la arkayo. Maxaa sameynaysaa? Tibaa isticmaalaysaa, sira isticmaalaysaa. Fiiri sirtaas hadda muuqaalka gadaal aan ku sheegay, maadaama cashar walba marka la sharxaayo waxyaalo kale ay soo hoosgalayaan, waxyaalo kale lagu sharxaayo. Marka ardayda badankood cashar dheer ma jeclo, waxaa waqti kooban, 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, laakiin waxaas cashar maahan oo keli waa hordhac leh, waxaas cashar ma noqonayo. Marka tutorialka qaar ama waxyaalaha cashar la sharxayo waqti u baahan yihiin inay qaataan. Marka naga dileed. Hadda fiiri halaha ninka wejigiis, fiiri la arkaayo, muuqaalka naga sii dheeranaya. Marka halaha wejigiis ninka la arkaayo, waxaa sameynaysaa markuu intaan qarsoomo uusan ninka soo muuqanayo, iska dileed. Ma dileed ahaa, qaybtan trackingkayga nadiif ay ku tahay. Qaybtan si nadiif qofka wejigiis lama arkayo. Qaybtana waxay soo gelaya qofka la arkay ilmo. Trackingka hadana ku celi, baash ku celi. Intaad baash ku celi, waxaa sameynaysaa kan wejigiis ninka waxyar u weyney, si fiican u weyney si uu u deeqo. Kadib waxaa sameynaysaa tracking dheh, tracking dheh ilaa laan dhan. Hadda waa aragtaa ninkan in wejigiisa la arkeynin oo madaxiisa bis la arkaayo. Haddana fiiri, meelo qaar haddana wuu soo muuqanaya. Sidaas kuwad oo jarjar, haddana ku celi tracking, oo jarjar, haddana ku celi. Hadda ma jirtaa wax soo muuqanaya ma lahan wejigiisa. Hadda markii halahan wejigiisa oo haddana gadaal laga arkaayo marka ay taagan tahay, haddana qaybtan fiiri, halaha muuqaalka ma jirtaa trackinka, halaha muuqaalka qaybtaad oo tracking ku samaysay nadiif ay ku tahay. Halahan dambe la arkaayo, haddana si hadda sameynayn oo halahan aan u jarnay u jar. Markuu halahan ninka wejigiisa ka baq u jar. Ay waxaad fiiri, gacanta iga dhacday, waa dileeday. Anaad muuqaal sharxaayo, muuqaalka hadda tracking aan sameynay waa dileeday. Sidee kusoo ceshan karaa? Marka meeshaan taago toolkan, way soo ceshmaa. Fiiri sidiisa, fiiri hadda gacanta iga dhacday, saan dhahay dilida iga dhacday gacanta. Waa casharada aan kusoo qaadanay bilowga oo darad aan ku qaadanayna casharada isbuuc ka hor aan dhahay qalad markuu kaa dhaco sidaad u soo ceshan kartid. Casharada soo daawo fadlan, muhiima ku yihiin. Wax kastoo dhaco editing waa isku xiran yihiin. Marka haddana qaybtan sameey, saas kuwaad. Marka qayb kasta oo qalad samaysid, haddana tracking kale ku celi, mar kale ku celi, mar kale ku celi, wuu ku hagaaga. Marka insha Allah muuqaalka intaas ku egyahay. Muuqaalkan waa uu dheeraaday. La socda casharada soo socdo, tutorial muhiim ah iyo tools fara badan oo muuqaaladaada professional ka dhigaya aan soo wadnaa, insha Allah. La socda muuqaalada. Sidoo kale isku day inaad casharadan saaxiibadaada kale ee video editing course aan iibsan karin inaad u share gareyso si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale isku day mar walba inaad cashar walba soo dhigo saaxiibadaada kugu dhow ama kuwa aad rabto inay xirfadda video editing bartaan ama jecel usii share garay. Sidoo kale muuqaalka like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.